Magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xaalado cusub oo siyaasadeed, kuwaas oo ahaa marxalada la saadaalinaya in magaaladaasi ay wajihi karto. Inkastoo aan la saadaalin karin xaaladda Beledweyn halka ay ku dambeyn doonto, waxaase hadda ka jira kala aragtiduwanaansho siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiin gobolka ka soo wada jeeda. Madaxweynaha Hirshabelle oo dooran sanad iyo 2 bil ayaana marnaba u suuragelin inuu cagta saaro gobolka Hiiraan, waxaana tan iyo doorashadiisii taagnaa tabasho ay qabeen siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo sheegayay inay u doodayaan xuquuqda ka maqan beelaha ay ka dhasheen oo dega gobolka Hiiraan. Inkastoo diidmada ka dhankaha maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe aysan ka midaysnayn beelaha dega gobolka Hiiraan, haddana waxaanan jirin beel ku dhiiratay inay xoog iyo xeeladba Cali Guudlaawe ku geyso magaalada Beledweyne. Isku dayo badan oo la doonayey in madaxweyne Guudlaawe uu ku tago Beledweyne ayaa fashilmay kadib markii magaaladaasi ay gashay xaalad ciidan oo bannaanka lala yimid hub la sheegaya in lagu hor istaagayo socdaalka madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo u dhashay gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer isku dayey in madaxweynaha u suurageliyo tegitaanka Beledweyne, balse waa ay fashilmayeen mar weliba, waxaana dadka qaar ay ku tilmaamayaan in mudane Dabageed aanan la hor istaagi karin madax isaga la socoto, balse ay cilladu tahay Hirshabelle oo aan laga wada jecleen gobolka Hiiraan, gaar ahaana caasimadda gobolka. Cududa ugu xoogan ee hortaagan Cali Guudlaawe waa jabhadda la magac baxday Golaha Kacdoonka Gobolka Hiiraan, waxaana kooxdaasi hogaamiya Jenaraal Abuukar Xuud oo isagu sheeganaya inuu yahay difaacaha xuquuqda shacabka gobolka Hiiraan. Xeelad weliba oo uu isticmaalay Cali Guudlaawe uma aysan suuragelin inuu isbeddel ka helo dhinacyada ka soo horjeeda maamulkiisa ee Beledweyne ku sugan. Xitaa waxaa mararka qaar arrintaasi ka caawinayay waxaalu helidda Beledweyne madaxtooyada Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelleba inay isticmaalayaan awood ciidan oo ay ku doonayaan in lagu burburiyo diidmada sanadka ka badan ka jirta gobolkaasi ee ka dhanka ah maamulka Hirshabelle. Maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne waxaa gaarayay diyaarado siday askar ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya. Saraakiisha horkacaysa ciidankaasi qaarkood waxa ay sheegeen in Beledweyne ay u tageen xoreynta deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo isna soo dhoweeyey ciidamadaasi ayaa si sarbeeba u sheegay in ciidankaasi Beledweyne loo geeyey sidii loo hergelin lahaa doorasho ka dhacda magaalada Beledweyn, maadaama magaaladaasi ay ka mid tahay deegaan doorashooyinka dalka. Siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen ciidanka la geeyey Beledweyne, iyagoona qaarkood ku tilmaamay ciidamo la doonayo in lagu boobo kuraasta Beledweyne lagu dooran doono. Waxaase warkaasi beeniyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Shalay xukuumadda Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku amartay in si deg deg ah ciidamada looga soo saaro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona ka digtay arrimo siyaasadeed in loo isticmaalo ciidanka xoogga dalka. Haddaba su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah: Beledweyne ma waxaa ka dhici doona dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka diidan Hirshabelle iyo ciidanka halkaasi la geeyey? Suuragal ma tahay in magaaladaasi ay ka dhacdo doorasho nabad ah? Dad badan ayaa qaba fikir ah in suuragal ay tahay in magaaladaasi ay ka dhacaan dagaallo siyaasadeedsan oo dhiig shacab ay ku daataan.